Adduunyada ninaan yaabin baa wuxuu dhahaa yaab baan arkay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunku waxay iigu darnayd waxay ahayd noloshayda faamilka aabbahay ka dhashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta aabbahay boqol soon waaye, waa qof cibaadaysta, waa qof masaajidka ku jira. Aabbahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay cimriga u barakeeye, sharafta iyo karaamada siiyey ayaa mahad iskale. Anigana Ilaahay baa mahad iskale. Noloshayda adduunka intii aan saaraa, aniga iska daaya, dadka aniga ehelka ii ah ma arkinin wax isku leh kir ama kac isku leh. Laakiin xalay labadeeda dhagood waxay maqleen aabbahay oo la leeyahay khaniis, khaniis dhalay. Aniga oo la leeyahay Xafso waa in DNA laga qaadaa inuu qoorgaab dhaliyo in kale. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Cunugtaydii yareyd ee cunugta yar ah ee saqiirka ah ee hadda soo koraysa ee maskiinta ah ee anigu aan hooyo u ahay ee anigu aan aabbo u ahay ee maskiinta ah, in sharciyadeedii intii gadaal la marsado la dhaho maxay ahayd, waxaa sharcigaygii baa guriga ku dhex maqane, waa kana aniga baasaboorkayga saaka, sharcigaygii baa guriga ka maqane, inta sharcigayga aan ka helaayo sharcigan adiga aan leedahay iyo kan Cabdiweli leeyahay gadaalaan dhiganayaa ilaa aniga aan sharcigayga ka helo. Ma cunugteeda sharcigaaga haysata mise cunugteeda sharci kula haysay mise cunugteeda sharciga qaadatee? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta aabba waxaan ku leeyahay cimriga Allah kuu barakeeyo, caafimaad wanaagsan Allah ku siiyo. Dee wanaagaagu mid la qarin kara ma ahan, wanaageygana mid la qarin kara ma ahan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofnana wanaagiisa lama qarin karo. Qof kasta wanaagiisa wuxuu ku turjumaa shakhsiyadiisa. Qof kasta oo damca aniga inuu xumeeyo ama i dhibaateeyana, dee ima dhibaateyn karo, because of aniga xumaan maba u samaysnibo. Qofka biniaadanka haduusan xumaan asaga lahayn ama xumaan uusan u samaysnayn, dee cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryay aniga iyo firkaygaba inaan Ilaahay caasi kasoo goynin. Adduunka abtigay macaan naagta sidaas leh aabbahay abtigooyaa. Adduunka noloshayda abtigay Maxamed Abshir iyo abtigay Cabdulqaadir labaduba hooyaday bay la dhasheen oo naas la noogeen. Hooyaday shan wiil baa la dhalatay. Shantii wiil abtigay mid wuxuuba ku dhintay asoo caruurta ka tegay, wiil iyo gabar ka tegay. Adduunka abtiyaalkay baan ku jeclahay, labana saqiir bay ku dhinteen. Ayeeday saqiir aakhira Allah uga dhigo, ayeediina qabriga Allah u qaboojiyo, qabrigana Allah u nuuriyo. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan ku faraxsanahay in aan ayeeyaday itaan masaajid u dhisnay oon anigu ugu bahalki badnaa markii masaajidka la dhisay. Alxamdulilah, qofka biniaadanka ah duriyad waxaa looga tagaa ama qof waxaa looga tagaa ama ilmaha waxaa loo dhalaa xooga inuu ku anfaco. Maanta aniga ayeeyaday oo gud ku jirta in aan bishaas Rabadaan fadligeeda aan cimro uu sameeyey masaajidka ayeeyadayna macalinka dugsiga qur-aanka ku dhigay, aniga abtigay aan bil kasta aan bixino lacagtiisa, bilna abtigay bixiyo, bilna anigu aan bixiyo. Waxaana weeye wanaaggii hooyaday iyo abtiyaalkay ay igu soo barbaariyeen iyo aabbahay macaan. Anigana awoowihii aabbahay dhalay iyo ayeeyadii aabbahay dhashay 12-kii xalay naag la yiri eedadaabaa dhashay qabriga kasoo kicinaysay. Saasaan horta u kala dun wanaagsanaa. Dun wanaagsanida iyo wanaaguna waa wax loo kala dhasho. Wax alla waxaa rabtida aniga igu samaysay, wax alla waxaa rabtida afkaaga ka sheegtay, wax alla waxaa rabtid baad igu cayday. Waxaad igu tiri oo xalay aad lahayd, haa, lacagta marka lasoo diro maxay la qaylisaa, waa lacag khamri iyo maxay ahayto baararka ay kasoo tumato. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, tumasho aniga Ilaahay baa iga koriyey, Ilaahay i abuurtay baa aniga tumasho iga koriyey oo inaan tunto Rabbiga Raxmaanaan ka hoos galay. Naag fir iyo farac waleela meehi. Asal ahaan naag Cali Maxamedaan ahay. Asal ahaan hadday kasoo harta naag reer Cumar Rooblaabaan ahay. Asal ahaan hadday kasoo hartana waxaan ahay naag reer Cilmigeela. Fir iyo farac waxaan u leenahayna ma ahan. Wixii leh bay aadaysaa sheekadaas, wixii leh bayna doonanaysaa. Mid baan taas kaa leeyahay. Horta naas xalaala haddaad nuugtay ood xalaala nuugtay oo caana xalaala aad nuugtay, naasku ku qabay.
Hadda ka hor ba islaanta ku dhashay aniga eedaday ahayd waxay tiri dad kama tegayo, dad kama tegayo. Ee eedo dad kama tegayo anigu maanta, maalinkaas maanta dad kama tegayo. Marka aniga aabbahay dad buu ka tegay. Maanta eedo, adeer intaba halkaas ay noo saaran yihiin because of waa waarid, because of waa eedaday, because of waa adeerkay, because of waa walaalkay, halkaa madaxa korkiisaabay noo saaran yihiin. Laakiin aniga abtigay oo hooyaday labaad ah oo naaskii hooyaday ah oo hilib iigu yaal inaan ubadkiisa ahayo oon abtigay ku dhaho khaniis, khaniis dhalay baa tahay. Awoowahay hooyaday dhalay oo god ku jiran aan dhaho khaniis baa tahay. Ilaahow adaan kaa magan galay oo Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanoo ubadkii i dhihi lahaa saqiir aakhira iiga dhig. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanoo aniga iyo inta islaama iyo inta aan kasoo jeedo iyo firkayga iyo faracayga caasi waalidiina ka beerin. Xalay aabbahay soo qadka ku jira markii tiri khaniis waxaa tahay bay tiri khaniisad khaniis dhalay nacallaa adiga iyo aabbahaaga khaniiskaa iyo khaniiskii dhalayba ku yaalo. Qadka aabbahay waa jaray, wuu cararay. Munaa qadka noo soo xiriirisay. Muna waxay tiri aabba qolka oroduu ku galay, waa cararay because of aabbahay waxas ma dhegeysan karo. Waan jaray aniguba because of waxas ma dhegeysan kari, ma dhegeysan kari. Waxaan dhegeysan kara ma ahan. Aabbahay aniga khaniis ma ahan. Aabbahay aniga waa muumin. Aabbahay aniga waa boqolsoon. Aabbahay aniga waa wadaad. Aabbahay aniga fir cilmuu kasoo jeedaa, anigu fir cilmaan kasoo jeedaa. Anigu waxba kuma dhahay, anigu waxba kuma dhahay. Eedadayoo dhimatayna qabriga ugama daba tegaay, laakiin uma malaynaya inaad xalaal tahay because of ilmaha xalaasha ah ama xalaasha ahee, ilmaha xalaasha ahee la tarbiyeeyey ee guriga wanaagsan kasoo baxay abtigiis ma dhihi kara khaniis baad, khaniis khaniis dhalay baa tahay. Awaay Warsame Cilmi Geele 98diibu dhintay. Anigaa kula hadlaya markuu dhimanayay waxba maan kala aqoonin, laakiin adigu naag weyn oo dhowr 20 jira oo caqli leh oo naag weynaad ahayd, laakiin anigu caqli maan lahayn because of cunug yar baan ahaa. Cunug yar oo sanadka afraad ku jirtaan ahaa, 4 jir baan ahaa maalinka awoway dhimanaya. 4 sano iyo bilooyinaan jira marka awoway dhimanaya. 98 awoway dhintay. Caawana 2023-ka in awowahay intay qabriga looga daba tago la dhaho khaniis waxaa tahay khaniis. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Awowa qabriga Allah kuu qaboojiyo. Awowa cayda anaa kuu soo jiiday. Awowa madaxaygaa laguu caayay. Sadaqaana waajib igu ah, sadaqo waa saaka waajib igu ah inaan kuu bixiyo. Horena waan kuugu bixin jiray. Awowa qabriga Allah kuu nuuriyo. Awow sadaqada Allah kusoo gaarsiiyo. Awow naxariis waarta Allah ku siiyo. Awow kitaabkaaga midigta Allah kaa siiyo. Awow waa 27-kii Rabadaan caawadaas aan fiidiyooga duubayo. Awow qabriga Allah kuu qaboojiyo. Qabriga beer beeraha jannada ka mid ah Allah kaaga dhigo. Waxaasaa jirkaaga ma dhihi kariye, jirkaaga Ilaahay ka beera ma dhihi kariye. Meeshii ka imaatay iyo meeshii laga keenay ayadaa taqaanee, meeshii ka timi iyo meeshii ka imaatay ayadaa taqaanee. Awow qabriga Allah kuu qaboojiyo. Aniga adiga soo maahaa. Maanta waa Talaada, Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimce waan shaqaynayaa, laakiin wixii ka dambeeya oo Sabti Axad loo gaaro aniga iyo adigu bartaanaan ku goosgoosanaynaa. Adna waxaa taha la baranaya, adna waxaanaa la baranaya, because of aniga waaba la yaqaana somaa, aniga waaba la yaqaana somaa. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyaday macaan, hooyaday macaan oo dhididkeeda iyo aabbahay baan kusoo karay. Meeshaad adigu suuq taagneed hooyaday jeestay haysatay, macalimad iskuul dhigta oo ilmaheeda tarbiyeyso waxbartay ahayd. Waxa hadda wax iga ka hayeen waxa weeye dee jaahil. Hadda korba hooyaday waxay dhihi jirtay jaahil la murankiisa, haddaad jaahil la murantid jaahil baad noqotaa. Because of hooyo jaahilada ima dhalin, because of suuq maan taagnayn, because of ciyaal suuq maan ahayn, because of ilmaha suuqa taagan ee suuqa taagan ee ciyaal suuqa ee caydu bartaa, wax wanaaga uu bartaa ma jirto. Laakiin cunuga guriga wanaagsan kasoo baxa, ee guriga diinta le kasoo baxa, ee guriga tacliinta le kasoo baxa, ee guriga maadiga le kasoo baxa, ee guriga cilmiyan, diiniyan iyo maadiyan dhisan kasoo baxa, akhlaaq iyo tarbiyad iyo sharaf iyo karaamu dadkiisa la dhex jooga. Laakiin markaad dan kasoo bixin guri diinna leh, akhlaaqna leh, Dee noocan oo kale aad u hadasha abtigaabaad waxaad ku tiraahdaa khaniis. Ilaahu aana abtigay Maxamed Abshir ku dhihin, ilaahu aana abtigay Cabdulqaadir ku dhihin, ilaahu aana abtigay Cabdi Cali oo dhintay, Allah u naxariista, aana qabriga uga dabategin. Ilaahu abtigay naxariis waarta sii, ilaahu abtigay qabriga u qabooji, ilaahu abtigay halkay abtigay Maxamuud iyo abtigay Maxamed Abshir iyo abtigay Cabdulqaadirna qabriga maxay ahayd adduunka nimco iyo janno iyo raaxo iyo farxad iyo nolol sii. Weligay cunug abtigay dhalay awlaada shan baan haystahay, Allah iga qaado. Salaamu calaykum iyo walaal macaan iyo muxubo iyo jacayl iyo walaalnimo iyo wax istar ma ahane inaana isugu imaan. Bishiina way dhalatay waana dhacday. Ani adigu taasaan ku kala duwanaa. War waxaan idin leeyahay asxaabey, wax aan garan waaye baa nagu dhacaye, noo soo duceeya, noo soo duceeya. Peace and love, aad baan idin jeclaa.